Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan saaki ku maqli doontaan. FIFA Club World Cupka, tartanka xiisaha leh Maraykanka ka socdana, si guud ayaan u eegi doonaa. Kooxihii soo baxay, yaa dhiman, waynu isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu fiiri doonaa wararka ugu dambeeyey dhanka transferka, kooxdooda maxaa ka cusub, hadalhaynta sportska ugu waaweyn, wax walba oo ku saabsan sportska saaka lagu waaberisay ayaana si guud u eegi doonaa. Intaan haddii isla soo gaarnay, subscribe saar, like, share, comment kama marnaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Saaka xoogo waxaan jeclaystay, goobteeda shaqa ayaan joogaa, marka sabaxankii ayaa saa'id ah oo macnaha laamiga, marka mikrofoonka inaan isku dhaweeyo, aan u dhawaado ayaan jeclay si idinkana aad aad ii maqashaan. Aynu ku horumarno ciyaarihii la ciyaaray. Horta group F iyo group E waxa xalay waa lasoo gabagabeeyey. Borussia Dortmund 1-0 ayay ku adkaadeen, halka Fluminense 0-0 ee wada galeen. Groupkaas waxaa kasoo baxay kooxda Borussia Dortmund iyo kooxda Fluminense. Group E, Inter Milan 2-0 ayay River Plate direen, xilli Bastoni iyo Stuani ay goolasha u dhaliyeen. 4-0na kooxdii Ramos ayaa habeenkii xalaha iyagana ku adkaadeen. Taas way ka dhigan tahay marka Inter iyo kooxda Ramos ayaana soo wada baxeen. Sidaasna waxay ka dhigan tahay marka in caawa la sugayo gruupka Manchester City iyo Juventus ay ku jiraan. Man City iyo Juventus hore ay u xaqiijiyeen, iyo kaalin koowaad iyo labaad ayay u tartamayaan keliya, laakiin gruupka dhiman waa gruupka kooxda Real iyo Al Hilal ku jiraan. Wayna fiiri doonaa gruupkaasi, laakiin yaa soo baxay oo round 16 had yaa xaqiijistay? Dhammaan kooxahani halkan aad ugu jeedaan guud ahaan way wada xaqiijisteen. Yaa dhima marka? Waxaa hareen gruupka ugu dambeeya ee Real Madrid iyo Al Hilal ay ku jiraan. Gruupkaas hal mar aynu isla qiimeynaba kooxaha sidee ku kala soo bixi karaan. Real Madrid kaalinta koowaad ayay ku jirtaa, afar dhibcood ayayna leedahay. Salzburg oo afar dhibcood leh ayay isku aadayaan. Waxa waaye kulan adag waaye, kii guuleysta ayaa soo baxayo. Al Hilal iyo kooxda Bojo, horta Bojo way hareen dhammaan labadii kulan ugu dambeysay waa la garaacay. Al Hilal fursadii ugu weyneed ayay haysataa caawa. Haddii ay guuleystaan, waxa waaye way soo bixi karaan oo goolal badan ay ku badiyaan way soo bixi karaan kooxda kubadda cagta Al Hilal. Haddii 2-0 xataa ay ku badiyaan oo Real Madrid iyo Salzburg labadooda isku kor kufaan, Al Hilal chance ugu badan iyada ayaa haysato, way soo bixi kartaa, sababtoo ah kooxda ugu hooseysa gruupka ayay wajahayaan. Marka kulanka ugu adag wuxuu isla ciyaari doonaan Salzburg iyo Real Madrid. Kii laga badiyo Nuuri Salaam waa mac salaam waa, laakiin Al Hilal iyadan haddii bareej ay gasho way ku hartaa. Marka Al Hilal waa inay guuleysataa si ay u soo baxaan. Labadanna midkood waa inuu guuleystaa ama barbara ay galaan. Marka Al Hilal chance-na way haystaan kulankaana. Marka sidaas ayaana loo ciyaari doonaa oo laba dhibcood ayay Al Hilal leeyihiin. Marka gruupkan inay soo dhammaystirmaan, gruupkaas keliya ayaa ka harsan. Marka gruupkan inay soo dhammaystirmaan, saddexdan kooxood ayaa u furan inay soo dhammaystirmaan. Marka round 16 sidaasi ayaana usoo dhammaystirmi doonaan caawa. Sidaan ayaa hadda laiskugu aadaya FIFA Club World Cup. Waa ujeediin kooxaha kaalinta koowaad kusoo baxay, kaalinta labaad ayay iswajihi doonaan. Palmeiras iyo kooxda Botafogo waa iswajihi doonaan, waa la xaqiijiyey. Benfica iyo Chelsea waa iswajihi doonaan. Inter Milan iyo Fluminense waa iswajihi doonaan. Kulamada caawa inta waxaa laga sugi doonaa ama Manchester City ayaa soo geli doonto ama kooxda kubadda cagta Juventus ayaa soo geli doonto qaybta kore, halka dhankan ay soo geli doonto Real Madrid ama Al Hilal ama Salzburg kii soo baxo. Marka sidaan ayaa la iskugu wajihi doonaa. Chelsea waxay ku wada noqon doontaa Palmeiras iyo kooxda Botafogo iyo Benfica iyo Chelsea. Waxaa laga rabaa afartooda hal inuu semifinal tago. Marka sidaas ayayna usoo bixi doonaan. Kulli caaba ayaa la ogaan doonaa isku aadka ama qaabka micnaha ee dhammaan ay usoo dhammaystirmi doonaan. Marka Club World Cup xiisahaas ayuuna leeyahay. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen iyo qaabka jaantuuska laiskugu aadi karo iyo qaabka loogu soo bixi doono ayayna qaabkaasi ahayd. Bal aragtidiina ee ka dhiibta ciyaarihii la ciyaaray habeenkii xalaha iyo qaabka laiskugu aadayo, bal aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaynu fiiri doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaan isla eegi doonaa. Kooxda Arsenal habeenkii xalaha muuqaalka ugu dambeeyey waxaan sheegnay in Norgaard Arsenal ay ku dhow yihiin inay qaataan, keliya ay dhiman tahay in here we go in lasoo in ciyaaryahankan lagu dhawaaqo oo Fabrizio Romano page-kiisa uu soo dhigay keliya ayaa ka dhinayd. Haddana ugu dambeyn tii ayaana dhacday oo 2 saaca kadib ayuuna uu soo dhigay. Marka muuqaalkaan soo dhigay, marka ciyaaryahan Norgaard Arsenal ayuu noqday, wax walba lagu kala baxay, 11 milyan ayayna ku qaateen. Marka ciyaaryahankan qadka dhexe booska.
Thomas Partey ayuuna buuxin doonaa sida la leeyahay. Sheekada markay intaas maraysana waxaa lagu leeyahay Partey waa baxay maho haa, ninkan hal sano keliya ayuu ka yaryahay sooma? Partey lacagaha uu qaadan lahayba ka yar ninkan ayaa la siinaya. Marka Partey meel cidla ayuu kusoo dhacay sida hadda la leeyahay. Marka uu dhammaado qandaraaskiisa 30-ka Juun, kooxda Arsenal wuu faarujin doonaa. Marka Arsenal waxay samaysay qaab fiican. Norgaard Premier League wuu yaqaanaa, kooxda kubadda cagta ee Brentfordna ilaa tan iyo 2019-kii ayuuna u soo ciyaaraa. Marka Arsenal waxaa la leeyahay saxiix fiican ayayna sameeyeen, sababtoo ah Partey lacagihii badnaa oo ka dalbanayay ninkan lacaga ka yar ayuuna ka qaadanaya. Ilaa iyo saddexdoo sanana way kusii shaqaysan karaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal ciyaaryahankani gacanta ayayna ku dhigeen sida Romano ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo dhanka transferka haddii aynu sii fiirinana, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool chance waa u heli kartaa Isak haddii isku dayaan, inkastoo Newcastle ay adagtahay in ciyaaryahankan laga qaato. Liverpool weeryahan baadigoob ayayna ugu jiraan, Gyökeres ayaa qayb ka ah. Isakna waxa waaye Liverpool bartilmaameedkooda koowaad Isak waaye, laakiin kooxda kubadda cagta Newcastle ciyaaryahankan haddii ayba fasaxayaan waaya 150 milyan ilaa iyo 200 milyan ayay ku fasixi doonaan. Marka Liverpool ahaan lacag ma bixi kartaa? Jawaabtu waa maya. Marka xoogahoo lururo oo xan ah waxaa jirto oo Liverpool ay isku dayeyso inay ciyaaryahankan qaataan, laakiin waynu arki doonaa, waqtiga ayaan u dayn doonaa. Dagaal wuu ka dhexeyn doonaa Newcastle iyo Liverpool. Isak hadduu dhaho waan baxa, markaasi Liverpool chance ayay u heli karaan, laakiin lacagaha dul taagan Liverpool ma bixi doontaa waay. The Mirror ayayna kasoo xiganay. Dhanka kale sheekooyinka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda Borussia Dortmund weli wadahadal ayaa u dhexeeya. Sida hadda leeyahay in heshiiskani uu gabagabo doono ayayna u badan tahay saacadaha soo socdo, oo 20 jirkani inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa loo badinaya. Xitaa waxaa la leeyahayba shabakadda ESPN Chelsea way xiraysaa ayaana leeyahay, ama waaba xirtay sida hadda shabakada ESPN ay leedahay. 21 jirkan Chelsea ayuu ku biiri doonaa, 50 milyan ayayna ku qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Blues. Inkastoo shabakada goal.com ay leedahay Borussia Dortmund Chelsea ayay doonaysaa inay kubad adag ee la ciyaarto, 65 milyan in ciyaaryahankan ay kaga iibiyaan ayayna doonayaan ayaana la leeyahay. Arrintan way cakiran tahay. Goal.com way leedahay, ESPN waxay leedahay waxay ku dhowdahay in heshiiskani la dhameeyey ayayba la leeyahay ESPN. Kolley waan arki doonaa saacadaha soo socda wixii dhici doono. Chelsea way ku far adeegaysaa ciyaaryahankan inay gacanta ku soo dhigaan. Kolley barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan wixii kusoo kordho ciyaaryahankani. ESPN ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadana waxay baadigoob ay ugu jiraan in ay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo u ciyaara kooxda Benfica, dambeed midix u ciyaara Alvaro Carreras. Ciyaaryahanka 22 jirkani kooxda Real Madrid way doonaysaa inay soo qaataan, inkastoo madaxweynahooda Rudi uu leeyahay wax dalab ah oo dhanka Real Madrid naga soo gaaray ilaa ay haatan ma jirto ayuuna leeyahay, laakiin Real Madrid dambeedkan bidix way doonaysaa in ay soo qaataan. Waa xidig reer Spain sida Marca ay soo warinayso. Dhanka kale wararka xanta sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Mwamba. Manchester ama taageera Manchester gacalka iska boobina, ciyaaryahankan idinka ayuu idin imaan doonaa. Keliya labada kooxood wadahadalka ugu dambeeyey ayaa dhex maraya sida hadda la leeyahay. Lacagaha qaabka ay ku kala dhiibi lahaayeen Manchester United ayayna kala hadli lahaa ayay kala hadlayaan. Marka ciyaaryahankani ciyaaryahankiina ayuu noqon doonaa taageera Manchester. Marka gacalka iska boobina, waxaa laga yaabaa ilaa ay jimcaha ciyaaryahankan inaa gacanta ku dhigtaa. Marka kolley waqtiga ayaan u deyn doonaa. Mbeumo xidig ka tirsan Manchester United ayuu noqon doonaa sida hadda xogta aynu ku helayno. Dhanka kale haddii aynu fiirino sheekooyinka kale ciyaaraha, waxaa sidoo kale qayb ka ah transferka dhankiisa ayaan isfurdaamin doonaa, oo hadda waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay iska iibiyaan 10 ciyaartooy. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea suuqa ayay soo dhigi doonaan ayaana lagu leeyahay. Blues isbeddel weyn ayay doonayaan inay ku sameeyaan kooxdooda xagaagi dambe, maxaa yeelay xidigo badan oo amaah kaga maqnaa ayay Chelsea isku soo noqon doonaa. Waxa waaye qolka labiska Chelsea jaamkii hore ayuu kusoo laaban doonaa. Intaan waa iska kaftan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea 10 ciyaartooy hadda shabakada Mirror ayaan ugu jeedaa inay iibin doonaan oo iska fasaxi doonaan. Xitaa tiimka koowaad laguma soo dari doono Enzo Maresca siduu ka dhawaajiyay hadda xogta een ugu jeedno. The Athletic ayaan asal ahaan xogtaani soo gudbisay, The Mirror ayaan ka akhrinayaa. Ciyaartooydan 10-ka ciyaartooy gaaraya waxaa qayb ka ah Christopher Nkunku oo hore u dhahay Enzo Maresca waan rabaa, inkastoo hadda lagu daray goolhayaha Petkovic, Armando Broja, Ben Chilwell, Disasi, Sterling, Chukwuemeka, Renato Veiga. Intaan waxaa Nkunku intaan amaah ayay ku wada maqnaayeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale waxaa lagu daray iyagana Noni Madueke iyo Nicholas Johnson, iyagana waa laga yaabaa in la iibiyo, xidigaha la iibinaya ayaana lagu daray. Sidoo kale João Felix ayaa asigana meel ku jiro. Marka Chelsea xidiga aysan u baahnayn way iska iibin doonaan, laakiin hadda 10-kan ciyaartooy ayaa hadda la cayimay oo qoraalkan aan ugu jeedaa. Koley wayna arki doonaa Blues xidigahani suuq ayayna soo dhigeen sida Damerer ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Marcus Rashford waa ka dhab ku biiritaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona in uu doonayo inuu ku biiro. Ciyaaryahankani Manchester inuu iskaga taga ayuu doonayaa, qaab walba ha ugu biiree, xitaa diyaar wuxuu u yahay inuu mushaaraadkiisa inta uga badan uu kaga tago. Barcelona dan ayaa ugu jirta xidigan inay qaataan, amaah ayay ku qaadan doonaan, haddii uu anfaco way iibsan doonaan, laakiin weli barnaamijka qaabka uu ugu wareegi lahaa ciyaaryahan Rashford kooxda Barcelona ayaa ilaa haatan laga shaqeynayaa sida hadda xogta een ugu jeedno. Ciyaaryahankana wuxuuba rabaa in uu ka garab ciyaaro ciyaaryahan Lamine Yamal, kaasoo hore ugu sheegay inuu yahay mid khaas ah in lala ciyaaro aad oo aan u jeclaa lahaa ayuu hore u noolay. Marka Rashford waxaa loo badinayaa inuu Barcelona amaah uu ugu biiri doono intuusan suuqa xirmin sida hadda xogta aynu ugu jeedna Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale warbixinada ciyaaraha markaan haddii aynu fiirino, ninkii Ramos ahaa ayaa shir jaraa'id qabtay, wuxuu ka hadlay dhowr ciyaartooy. Rodrigo arrinkiisa ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay horta labadii kulan ugu dambeysay qaab farsamaysan ayaa ninkan ugu soo tagay ayuuna leeyahay ama kursiga keedka ah, laakiin waa ciyaaryahan qaas ah, waa ciyaaryahan muhiim noo ah ayuuna leeyahay, waan u baahannahna, waan ka faa'iidaysan doonaa ayuuna leeyahay, tartanka intuu socdona waan ciyaarsiin doonaa ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankani waa mid qaas ah. Marka Alonso saan u jeeda hadalkiisa iyo Rodrigo iskuma fiicna. Arda Güler ayuu chance siinayaa ninka lagu magacaabo ninka Alonso. Rodrigo inuu ka tegi doono ayay u badan tahay, maadaama technical farsamo ahaan ayaan keed u geliyay ayuuna leeyahay, waana go'aan ayuuna ahaa sida uu Alonso uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka Hutchinson. Ninkan innaba caadi maan ayuuna leeyahay, waa ciyaaryahan aad u fiican, saxiix fiican ee Real Madrid samaysay ayuu qayb ka yahay ayuuna leeyahay. Dhammaanteena qaabka uu ciyaarayo sida style-ka ah ninkan looma geli karo ayuuna leeyahay. Waxay qaadatay mid ka mid ah saxiixyada ugu fiicnaa Real Madrid samaysay ayuuna qayb ka yahay ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankan waa uu da'yar yahay, laakiin wuxuu leeyahay korimin inuu koro ayuuna u baahan yahay, laakiin ciyaaryahankani waa mid qaas ah oo aad u fiican ayuuna leeyahay Ramos. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaaryahan Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay Bellingham waa ciyaaryahan aad u fiican oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee aad ugu helan ayuuna leeyahay. Ninkanna waa furaha guusha kooxda kubadda cagta Real Madrid, qayb ayuuna ka yahay qadka dhexe oo Real Madrid. Hadda ninkan dhex ayuu kusoo daray saddexda qad dhexe sooma xilligii Ancelottina ninkan dhanka weerarka ayuu oo ciyaarayay. Wuxuu leeyahay ninkan qadka dhexena aad ayuu uga fiican yahay ayuuna leeyahay, waanu jecelnaa asigana inuu horumariyo ayuuna doonayaa qaabkiisa. Marka Ramos ciyaartoydiis ayuu aad u ammaanay, inkastoo Rodrigo ay far ay ku taagan tahay sida hadda Romano page-kiisa aynu ku akhrinayno. Isla wararka Real ayaan ku jirnaaye, ninkii Kylian Mbappe ahaa maadaama fuuqbax uu ka soo laabtay, waxaa la filayaa in uu u ciyaari doono kulanka soo aadan, inkastoo ninkan 75 kiilo uu ahaa, 5 kiilo ka mid ah way go'day ayaana la leeyahay. Marka ciyaaryahankana looma badinayo caawa in uu ciyaarta uu ku soo bilowdo ama 90 minute inuu ciyaaro looma badinayo, sababtoo ah waxa waaye ciyaaryahan xanuun ka soo kacay waaye sida hadda Alonso uu leeyahay. Marka waynu arki doonaa caawa haddii uu saameyn ku yeelan doono kulankan iyo in kale sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii qadka dhexe kooxda Manchester City u ciyaara Rodri. Wuxuu leeyahay qadkani dhexe, wuxuu leeyahay si aan bandhigayga fiicnaa ama qaab ciyaareedkayga fiicnaa si aan dib ugu soo laabto waxay u baahan tahay ayuuna leeyahay waqti. Marka gacalka yaa la iska boobin ayuuna leeyahay ciyaaryahanka Rodri, wuxuuna qirtay in ninkani bilooyin uu u baahan yahay si qayb ciyaareedkiisi fiicnaa oo u soo laabto, sababtoo ah dhaawac muddo dheer ayuu ku maqnaa oo dhanka jilibka ACL ka ah. Marka ciyaaryahankana hadda kooxda Manchester City si tartiib tartiib ayay u ciyaarsiiyaan, 20 koo, 30 koo. Caawa waxaa laga yaabaa ilaa ciyaarta in lagu soo bilaabo Man City maadaama ay soo baxday, waxaa laga yaabaa ciyaar in badan uu qaata ayaa laga yaabaa. Marka Rodri qaab ciyaareedkiisi fiicnaa suu ugu soo laabto, asiga ayaa idin dhahaa qaab ciyaareedkii fiicnaa saa ugu soo laabto waxay u baahan tahay ayuuna leeyahay waqti. Marka gacalka iska boobina ayuuna leeyahay sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka kale, waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo Ciyaaryahanka kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Myles Lewis Skelly, ciyaaryahankani heshiiska Arsenal waa uu saxiixay, heshiis dheer ayuuna u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sida hadda Romano uu soo qorayo, waa dhan in keliya si official ah loo soo bandhigay la dhiman maahane, ciyaaryahankan confirm waa la xaqiijiyey inuu Arsenal heshiis cusub oo u saxiixay, maadaama Real Madrid ee baadigoob ugu jirta xidigaani, Arsenalna way ay ceshteen, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, maadaama wararka ay naga dhammaadeen, waxaynu eegi doonaa kulamada caawa la ciyaari doono. 4 saac Juventus iyo Man City kaalin koowaad ayay u tartami doonaan. Al Ain iyo kuwan waa isla hareen, iska dhaaf. Halka FIFA Club World Cup dhankan iyo habeen caawa xilliga saqdi dhex 10-ka saac Al Hilal Bojo ayay la ciyaari doontaa. Real Madrid iyo RB Salzburgna isla waqtigaas ayayna ciyaari doonaan. Kulamadan ayaa jira, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.